Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay Somaliland. Soo dhoweynta mas-uulkani waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dareen farxadeed ku qaabilay siyaasigani. Ujeeddada uu hadda Hargeysa u soo gaadhay siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumarna waxaa la sheegayaa inay la xidhiidho jagada loo tartamaya ee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, inkasta oo markii madaarka Cigaal uu ka soo degay uu aamus kaga jawaabay in uu warbaahinta wax hadala siiyo. Wararka siyaasigani la xidhiidha waxay intaasi ku darayaan in maalimaha soo socda uu la kulmi doono madaxweynaha Somaliland oo haddana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana talada jagadaasi loo tartamayaana ay si weyn isaga uga go'do cidda uu sharaxayo amaba uu dhabarka taabanayo. Aan hadda idinku duwo hadda xaalka guud ee madaarka Hargeysa sida uu ahaa markii Maxamed Cabdilaahi Cumar uu soo gaadhay iyo qaabka qalbiga furan ee lagu qaabilay.
Geesigii Somaliland luga waa geesigii Somaliland, waa halyayigii Somaliland. Magaciisa.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina saymakahay.